Oo ay damqanayaan sidaa uma dulloobeen. Waxaa dhiigis dabayaal marbay dayi lahaayeen, waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan, niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ujeeddadaydu saaka maaha inaan cid tilmaamo, laakiin waxaa lagu heshiiyo laysku afgartay in laga ilaaliyo taladan dadkii xaaraanta soo cunay ee u soo dhaartay nidaamada kale. Ka soo gudub, laba khaladoo waaweyn baan anigu diiwaan geliyey. Factioniska lama socdo, anigu koox kama tirsani, qof iyaga ka midana xidhiidh lama lihi, mana waco, laakiin asaasiyaad iyo mabaadi baan anigu ilaaliyaa. Ciddii ku sugan baana usha ku hayaa, cidda ka leexsanna dadkao dhan baa arkaya. Baarlamaankan 45-ka maamulka baarlamaankiisi, 45-ka xubnood waa golihii sharci jidinta maamul goboleedka SSC. Inay kala guurka ka saaraan oo jihada iyagu ay isku raacaan oo saxda ah u kaxeeyaanna xaq ayay u leeyihiin. Yaa baarlamaanka qoraya? Yaa dastuurka qoraya? Yaa magacaabaya guddiyada? Imisuu qaadanayaa? Sidee loo qorayaa? Taas waa farsamo kale oo loo gudbi doono. Laakiin dastuur ma loo baahan yahay dadkan iyo deegaankan iyo dowladdan lagu dhaqo? Yes, 100% baa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo goormaa loo baahan yahay iyo xilligeedii ma yahay, waa su'aal kale. Laakiin ma loo baahan yahay 100%. Labada khalad marka saaka aan diiwaan geliya waxa weeye, guddoomiyihii baarlamaanka oo baarlamaankiisii u guddoominaya oo dadkii masiirkan loo dhaariyay oo lagu aaminay ahaa, oo aniga saan kolley u arko haddaanan khaldanayn shaqadii isaga uu lahaa ay ahayd inuu go'aan ka gaadho, cid kale u diray. Taasna ma garanayo say sax ku noqonaysa. Qodobka labaad, waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Cabdikariin Cali Nuur oo ku hadlay luuqad ka baxsan dhaqanka, this timena aan waxba kusoo kordhinayn waaqica siyaasadda magaalada Laascaanood ka jira. Maxaa yeelay isimada waxaa lagu tuhunsan yahay qayb isimada ka mid a. Aan idin xasuusiyo meesha waxaa ku jira. Meesha waxaa ku jira, waxaa la rabaa in beri laga qaato si rasmi ah. Awal qowl bay ahayd, kama tirsanin Somaliland, kama tirsanin Puntland, laakiin dastuur in la qoraa wuxuu qeexayaa madax bannaanida iyo qawaacidda rasmiga ah ee maamulkan. Dad baa marka waxay dhibsanayaan qawaacidda in la sugo. Waxaa la rabaa sababta ay u dhibsanayaan inay sababeeyaan. Waxaa marka la tuhunsan yahay niman isima ah oo hadda Cabdikariin uu bannaanka iskeenay inay waxaan ku lug leeyihiin ay ka soo hor jeedaan maxay February 6deedii wixii la gaadhay, in Xamar iyo Garowe laysku eedeeyo macnaa ma samaynaysa. Laakiin anigu waraan Garowe ka helay oo nin wasiira ahoo dadka halkan deegaan reer laga sheegay wuxuu yidhi isbaaradii noogu dambaysay baa maanta noo taalla, taa haddaad jiidhaan waad guulaysateen. Way iska caddahay cidda waxaan caqabadda ku ah. Ma aha Harti, ma aha Majeerteen, ma aha Warsangeli, ma aha shacab, ma aha dadkii meeshan ku dhigbaxay. Waa ashkhaas mucayana oo layaqaan kuwa ay yihiin oo diidan maxay in qawaacidda maamulkan la sugo. Ina Cabdikariin, ninka la yidhahdo ina Cali Nuur, Cabdikariin Cali Nuur wuxuu eedeeyey isima Xamar aaday. Absolutely waa khalad. Isimada Xamar bay aadayeen, Garooway aadayeen, Boosaasay aadayeen, Dubay bay aadayeen, Jigjigay aadayeen. Isimada sheekadoodu waa sheeko kale wey. Cabdikariin Cali Nuur waxaan rabaa inaan u sheego arrintani shirbeeleed iyo isimo waa ay ka soo gudubtay. Dalkanina dowlad buu leeyahay. Baarlamaanka iyo xukuumaddu hadday isla garan waayaan oo shaqadan ay ku fashilmaan, dan baa u soo gelaysaan. Laakiin saaka meelaad daaqadda ka qabsataan ma joogto. Dastuur ma loo baahan yahay? Yes. Goormaa la qorayaa? Yaa inoo qoraya? Yaa shaqadan leh? Waa la yaqaanaa cidda leh. Firdhiyaa shaar tolanaya.
Firdhiye waa madaxweynihii maamulkan oo la mahadiyey. Inuu Xamar aadana, dee Xamar idinkaa u diray, yidhi federaalkaanu hoos tagnaa. Xamar ama Xasan madaxweynaha ka ahaado ama Mahad Salaad ha ka ahaado, dadkan idinkaa Xamar u diray oo yidhi 6 February waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalka. Inuu nin ismihi intuu isa soo taago Xamar caayana waa arrin dhaqanka iyo siyaasadda miduna aan ku wanaagsanayn. Xasan Sheekh siyaasi baad u leedahay, wasiirka wasiir baa u leedahay, maxaa adigu ugu soo baxsanaysaa shaqo aadan lahayn? Haddaad ka laabateen isimadiinnu 6 February, nimanka Cabdikariin Cali Nuur afkooda uu ku hadlay, haddaad ka laabateen oo aad doonaysaan dadka inaad wax kale u sheegtaan, dee soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin Firdhiye shaqadii loo doortay oo lagu mahadiyey buu hayaa. Still lama xidhiidho anigu, ma waco anigu, lama sheekaysto anigu, ima yaqaano isagu, saaxiib lama ihi, laakiin waxaan aaminsanahay 100% inuu shaqadii loo doortay si hufan oo ammaano la u wado. Ina Cali Nuur garaadada nin ka tirsan weeye. Luuqadda uu madashan kaga hadlay madasheedii ma ahayn. Waxay ahayd maadaama aad marjic tahay dadka ha ugu soo horreyn adigu. Maxaa marjic u tihiin idinku? Hadduu marjic dhaqankaasi waa dhaqankii laga bartay nimanka galbeed inaga xiga ah, nimanka aan waxba ka xishoon, hadalka sida mataga u sii daaya, meeshiisii aan ku sugin, meel walba ku tuura. Waxaynu u dhitinaynaa waa akhlaaqdii nimankaas weeye. Adooba marjic ah oo miiska aad fadhidid lagugu keenayo xaajadan hadday murugto, maxaa u horarsanaysaa? Maxaa u dhex ordaysaa? Maxaa nimankan loo dhaariyey? Cabdikariin Cali Nuurow, haddaad ka laabateen 6 February wixii lagu heshiiyey, dadka u sheega adiga iyo nimanka isimadaha afkaaga afkooda ku hadlaysid. Ninka leera Jaamac Yaasiinna waxaan rabnan ku dhahdo, dalkan masiirkiisa baarlamaankaa iska leh, cod buuna ku kala baxayaa. Dowrkaaga iyo kaalintaada waa lagu hanwen yahay, ha garan waayin. Wiilasha dhex or ordaya meesha oo doonaya inay meeshan Aadan Weli fadhiyo oo Maxamuud Salaad fadhiyo, nimankii Badriyiinta ahaa hadba doc ka dhaafeen, waxaan rabaan u sheego, anigu idinma sheegayo, laakiin camalkiinu yaanu idin sheegin. Anigu idin sheegi maayo, laakiin camalkiinu yaan idin sheegin. Nin kasta oo iyaga ka mid a nimankaa faylkoodii waanu haynaa, laakiin waxaan maadaama la dagaalamay oo dagaal la soo galay oo la isdhex yaacay oo la isdhex orday oo dadkii la kala garan waayey, haddaa la yskala garanaya mar dhow. 45-kaa nin wixii ay go'aamiyaan baa waddankaa sharci ka ah aqlabiyadooda. Guddoomiye Jaamac Yaasiinna waxaa la rabaa dadka masiirkiisa nimanka loo dhaariyey oo uu guddoomiyaha u yahay inuu ku ixtiraamo. Cabdikariin Cali waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, horaan idinku idhi, niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwa ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydaan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo idin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaarada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhay. Isimku hadduu Xamar tago, Xamar soo caasimadda Soomaaliya ma aha? Anugu hadda maba garanaya cidda Xamar ku maqan, wallaahi bay iga tahay, maba garanayaba ku yahay inaanan garanayn. Xamar miyaan ahayn caasimaddii Soomaaliya? Dowladdii federaalkii layidhi waa la hoos tegay maanay joogin? Xasanka la caayayaa maalintaa madaxweyne miyaanu ahayn? Sidee buu nin isimihi dowladda Soomaaliya ee Xamar u caayaa oo SSC ah? Maxaa geliyey shaqadaas isaga?
Calaa kulli xaal, yaan la iskalifin. Laascaanood dhiig baa yaalla. Waxaa lagu dul cayaarayaa waa dhiig. 1000 wiil baa ku aasan. Halkaa masiirka yaalla, ninka u malaynaya inuu ganacsi gooyow, xaaraan bay ka tahay. Qurbajoogtana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad mudan tihiin inaad isha ku haysaan waxa ka soconaya Laascaanood. Xogmoogay xaajo wuu dilaa, kulligiin xogogaal baa tihiin. In dastuur la sameeyaa oo Buuhoodle iyo Laascaanood keliya dastuur loo sameeyaa way istaahilaan. Xudun iyo Taleex iyo Gudhuudh iyo Kalabaydh iyo isheeg iyo Ceegaagoo lagu daraa way istaahilaan. Intuba dastuur way istaahilaan. Dastuurka adaa qoranaya, markaad u baahan tahayna waa furan kartaa. Hadday jiraan khaanado u baahan in la banneeyo, waa loo bannayn karayaa. Laakiin dastuur lama samaynaya macnaheedu waxa weeye qawaacidda maamulkan uu isku taagayo oo ah baraa'ada laga qaadanayo derisyada. Qodobka la isku haystaa kaa weeyaan. Haddii laga laabtay February 6, wixii dadka loo sheego loo dhintay, dadka ha loo sheego. Waxbayaan Xamar iyo Garoowe iyo fulaan iyo Kdhiish, waxaasoo dhami muhiim ah. Waxaan rabaa isimada Cabdikariin uu afkooda ku hadlay oo awalna la tuhunsanaa inay bannaanka iskaanaan, dadka la hadlaan, 45-ka shaqadooda loo daayo. Saddexda casho oo guddoomiyaha baarlamaanku sheegay waan sugaynaa, wixii ka soo kordhana waan arkaynaa. Haddii arrintaasi shaqadaas loo daayo sida ay tahay, waa khayr. Haddii loo dayn waayo, soo maaha, nin waliba malafkiisa iyo faylkiisa wuxuu ka helo ha nasiibsado. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.